Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada Universal TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo saaray, halkan kasoo jeedinaya. Caawa barnaamijka waxaynu ku qaadaan dhigi doonaa, hadduu Eebba idmo, madasha wadatashiga qaran oo shirkeedii uu weli ka socdo magaalada Muqdisho, iyada oo la filayo in maalinta berrito ahna uu soo gabagaboobo, halkaasna laga soo saaro warmurtiyeed xalinaya arrimo fara badan. Qodobada la isku mari layahay qaar ka mid ah ayaad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu Eebba yidhaahdo. Dadka Soomaaliyeedna sida ay u arkeen go-aanka uu guddiga doorashada uu ku gaaray in doorashooyinka ugu dambeeya ama doorashada madaxtinimo ay qabsoonto 30-ka bisha Oktoobarna, sida ay u arkeen ayaad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu Eebba idmo. Ganacsatada Soomaaliyeed ee wax kala soo dega dekeda magaalada Muqdishona waxa ay dhaliil u jeediyeen mid ka mid ah shirkadaha Turkida ah ee maamula dekeda magaalada Muqdisho oo ay isku maandhaafeen dhanka bixinta lacagaha canshuuraha. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo safar caafimaad ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa maanta kusoo laabtay dalka, isaga oo magaalada Muqdisho markii uu kasoo degayna ay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay kusoo dhaweeyeen gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabdikariin waxa uu ku biirayaa shirka madasha wadatashiga qaran oo heer gabagaba ah maraya, kaa oo looga arinsanayo arrimo dhowr ah oo quseeya doorashada la filayo in ay dhacdo bilaha Sebtembar iyo Oktoobar ee nasoo haya. Balse inta aanan u galin xogta aynu ama xog Universal si gaar ah ay uga heshay waxyaabaha laysku hayo oo keenay in ay dib u dhacdo soo gabagaboobidda madasha wadatashiga, aynu eegno sida ay u arkaan dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo aynu weydiinay xilliga doorashada la qabtay aragtida ay ka qabaan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Maxamed, goboleedka Galmudug. Shirkii shalay lagu soo gabaabay jadwalka doorashada ay soo saareen guddiga doorashada, waxaan isleeyahay aragti ahaan waa lagu qaban karaa, inkastoo ay ku xiran tahay sida jadwalku u dhaqan galo, maadaama aan ognahay shirkii ugu dambeeya Baydhabo ka dhacay in jadwalkii laga soo saaray ama qorshe howleedkii laga soo saaray uusan dhaqan gelin. Waxa ay ku xiran tahay, anigu sida aan qabo, bishan Agost sida loo dhaqan geliyo jadwalku, maadaama uu Agost ka bilaabanayo, in ay ku xiran tahay Agost sida loo dhaqangeliyo jadwalka qaybta ugu qoran. Haddii ay dhacdo marka Agost in dib u dhac ku yimaado oo qorshayaashii iyo waxyaalaha jadwalka ku qoran aysan fulin, waxaa dhici doonta doorashadu ilaa December inay gaari karto.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Maxamed Xaaji Xuseen, magaalada Cadaado. Runtii aan commenti ka hormariyo intaanan dhex gelin warka. Horta waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa oo aan aad ugu bogaadinaynaa madaxda dalka oo shir inta u fadhiistay khilaaf la'aan iyo iska daba hadal la'aan iyo nidaam wax ku soo fuliyey maanta oo shir go-aan ku gaaray ayagoon iskhilaafsanayn. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Midda labaad, runtii waxaa la dhihi karaa shirkan oo miraha ka soo baxay oo taxanaha ah oo ilaa muddada 2da bilood soconaya oo lagu dooranayo qarankii Soomaaliya madaxdii ugu sarreysay, waxaan dhihi lahaa waqtigu wuu ku yar yahay, laakiin haddii la dadaalo oo dadaal badan la muujiyo, in badan la dadaalo, waxaa laga yaabaa in wax lagu qaban karo. Taasna waxaan u leeyahay, waxaan naqaanaa waxyaabaha haddaan waqti badan la siinin fikiradan oo kale ama halgankan oo kale, waxaa imaanaysa ugu dambayn in wax la muquunsado oo markii xoogaa qir iyo qir ay gaarto aan xukumo inay dhacdo. Waxay fiicneed in waqti fiican oo dheer ama waqti hore lasoo bilaabo ama haddeer xoogaa yaro la dheeraysto. Runtii taasna dee waxaan ku dari lahaa baaq. Dabcan waxaa la yidhaahdaa madaxdii hore oo dalka Soomaaliya soo martay ama dowladdii ku-meel gaarkeed u dambeysay dalka dowladnimo qaranay gaarsiisay. Idinkana waxaa laydinka rabaa stepka Step la mid ah ama ka horumarsan ama ka wanaagsan inaad soo saartaan.
Wallaahi magacayga horta Nuur Maxamuud Bood waaye, ka tirsan golaha deegaanka oo degmada Cadaado. Horta guddiga way dadaalayaan. Waxaan isleenahay Soomaaliya o dhan masiirkeedaa loo dhiibay. Marka insha Allahu tacala waxaan isleenahay horta waa un dad dadaal ku jiro. Waqtigana waxaan isleenahay haddii la ilaaliyo waa la qaban karaa doorashada. 2 bilood ayaa hadda, yani bisha 10aad ayaa ugu dambeysa sida aan aragnay. Septemberna waa ku jirtaa iyadana ilaa 20 iyo xoogaageeda ilaa Octoobar mataqaana dhammaadkeeda. Marka waxaan isleenahay haddii waqtiga la ilaaliyo oo Soomaaliduna isku tashato, yani nala ka daayo hoosgeliska. Waxaa laleeyahay xoogaa dadyow oo aan waddanka danihiisa rabin ayaa gacnaha kula jira, oo xoogaa Soomaaliduna ay hoos u wada hadasho. Waxaan isleeyahay waa Soomaalidu waayaha dambe waa soo jilcaysa. Marka rubca qarniga lasoo dhaafay dhib badana lasoo maray, marka hadda waa la bisil yahay. Marka insha Allahu tacala waxaan isleeyahay Soomaalida haddii waxeeda loo daayo ayna tashato, waqtigaas dib u dhacana laga ilaaliyo, waa lagu soo gabagabay karaa. Khayrna waa rajaynaynaa. Yani insha Allahu madaxdana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay kuwa khayr leh nooga dhigo oo kuwa jaa'ira Ilaahay naga ilaaliyo. Marka insha Allah haddii la tashado, Ilaahayna la tala saarto, waxaan isleenahay waqtigaas waa waqti oo wax lagu qaban karo, dib u dhacna laga ilaaliyo. Shacabka Soomaaliyeedna dib u dhaca ma jecla, inkastoo dee 4 sano lasoo socday, haddana 4 sano dadku yacni hadda meel fiicanay maraysaa. Marka insha Allahu in hore loo sii socdo oo aan dib loo soconin. Haddii la yidhaahdo hadda dad aan dana kale lahoo ajaanibtuba ha u daraadeen, ajaanibtu waddanka wax badan ma tarin. Marka qof hadde aan yani khayrkaaga rabin inuu yani aada la tashataana waxay keenaysaa in dib u dhacu sii bato. Marka wadamo badana laga yaabaa oo hadda markii la joogo xabiib noogu eg, markii hadhow xagga la tago in la yidhaahdo yani xoogaa hala faylgooyo. Marka faylgooyo haddiina laka ilaaliyo iyo dadka aan.
Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cadaado ee ah xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Galmudug oo aynu weydiinay sida ay u arkaan xilliga guddiga doorashadu uu u qabtay doorashooyinka la filayo in uu dhaco ayay ahaayeen. Magaalooyinka kalena waxaynu iyana weydiin doonaa maalmaha soo socdo, haddii ay inoo suura gashana waynu idiin soo gudbin doonaa dadka sida ay u arkaan. Wararkii ugu dambeeyey ee madasha iyo waxyaabaha la isku mari la'yahayna haddii aynu qaar ka mid ah dul marno, barnaamijka dabagalka wararka waxa uu ogaaday in arrinka ugu adag ee keenay dib u dhaca uu yahay deegaanada ku yaala xadka kala qaybiya Somaliland iyo Puntland oo ilaa iyo hadda aan xal laga gaarin in ay hoos tagi doonaan Somaliland oo ay go'aan ka gaari doonaan ama ay soo saxiixi doonaan ergada ama xildhibaanada kasoo galayo halka, iyo sidoo kale in Puntland la hoos geyn doono. Sidoo kale waxyaabaha kale ee iyana dib loogu dhigayo ayaa waxaa ka mid ah in urur goboleedka IGAD oo faraha kula jira dhismaha dowlad goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in ay yeeshaan la filayo, oo isna laga war dhowrayo in xilliga haray laga gaarsiin karo dhismaha maamul goboleedkaasi, iyo in uu jiri doono fursad kale oo labada maamul ama labada maamul ee labada gobol iminka ka jira ay ku maamuli doonaan ergada iyo xubnaha dowladda u matalaya ee kasoo gali doona goboladaasi. Arrimahan iyo arrimo kale si aynu wax badan uga ogaano, khadka telefoonka Finland waxaa ku jira Maxamed Caalin oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka. Haddii aynu ku hormarno deegaanada Sool iyo Sanaag iyo deegaano kale oo ku yaala xadka Somaliland iyo Puntland kala qaybiya oo aan xukun ahaan iyo qabaa'il ahaanba aan dhinac u dhacsanayn, muxuu noqon karaa xalka arrinkaasi?
Waa salaamantihiin bahda Universal. Si aad la socotid, 2012-kii gobolka Sool iyo Sanaag qeybta raacsiisan Puntland iyo odayaasha iyo dadka ka socda Somaliland doorashada qaabkay ugu soo biireen golaha baarlamaanka, in habkaa lagu wado ayaan u arkaa maslaxadda.
Haddii hadda ay timaado in wadajirkii Puntland la kala furfuro, Somalilandna ay naga maqan tahay inteeda badan, waxay noqonaysaa carqalad keenaysa dhibaatada doorashada. Marka saasaan u arkaa anigu.
Waxaa jira golaha sare oo kale in deegaan lagu saleeyey. Ma deegaanada Puntlandna la siin doonaa mise Somaliland? Taa lafteeda waxay noqon doontaa meel lagu murmo oo xalkeedina weli aan lahayn. Marka deegaan ahaan wax lagu qaybiyo, sidee loogu qaybin karaa, maadaama 2012 aysan jirin in deegaan wax lagu qaybiyey?
Ilaa iyo hadda saan la soconno, 54-ta golaha sare oo ay Banaadir ka maqan tahay, beesha Daaroodku waxay ku leedahay 8 xildhibaan oo Puntland iyo lix golo sare oo Jubbaland iyo hal Galmudug ah. Markaa sideedaas Puntland ay qayb waa Sanaag, qaybna waa Sool. Marka ilaa iyo hadda gobolka Galmudug na maamulkeeda qaab deegaamaheed oo beeraha Hawiye ayaa loo qaybiyey oo ay soo raaci doonaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Marka waxaad moodaa golaha sarena in qaab qabiil loo qaybiyey, golaha hoosena saad la socotay 4.5 ah. Marka ilaa hadda marxaladda qabiilku ilaa hadda lagama guurin. Waxaana muhiim ah, iyadoo la maqlayo talada dadka waxgaradka ah, inaan hadda la qodqodin. Nabarku waa nabar Soomaaliya, nabar colaada Soomaaliya waa 26 sano, waana nabar adag. Marka waxaa fiican in qaabka lagu daaweyn karo uu yahay hadda qaabkaa ah ee maskaxda Soomaalida ee qabiilka. Haddii hadda la yidhaahdo qabiilkaana waa Somaliland, qabiilkaana waa Puntland, marka waxa weye Somalilandna hadda qaab qabiil bay ku dhisan tahay, Puntlandna qaab qabiil bay ku dhisan tahay, Galmudug qaab qabiil bay ku dhisan tahay. Marka dadka Soomaalida ay Soomaalida u gudbaan ayaa loo gudbi karaa in dadkii deegaan wax loogu qaybiyo.
Marka aan ka nimaano gobollada waqooyi, waxaa jirta bartamaha lafteeda, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, meelaha ay wax ka dhaqaaqi la-yihiin ayay ka mid tahay, oo si wax loogu qaybiyo iyo meel loo raaca ayaa la la-yahay, maadaama uu dib u dhacay samaysanka maamulka labada gobol ay yeelanayaan. Xalkoodu muxuu noqon karaa?
Waxaan u malaynayaa waxaa jira beelo wada dega Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Beelahaasi haddii qaabka laga hadlayo, qaabka 4.5 wax dhibaataa kama jirto. Qaabkii 2012-ka la raacaya. Ee qaabka golaha sare, beelaha wada dega Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe qaabka golaha sare kuraas bay ku yeelanayaan. Beelaha sida gaarka u dega Hiiraanna, Hiiraan kuraasta qaab bay ku yeelanayaan. Markaa 8 kursi ayay isku leeyihiin. Marka qaabka loo qaybinaya waxaan u malaynayaa afarna reer Hiiraan baa iskale, dadka Hiiraan degaa iskale oo aan Shabeelle Dhexe soo gaarin, dadna waxa iskale dadka Shabeelle Dhexe dega. Marka kolley xisaabta waa la yaqaanaa, waana qaab qabiil.
Caalim, waxaa jira qabaa'ilka Soomaaliyeed way isdhex degan yihiin. Qabiilka degan Kismaayo, degan Cadaado, degan Puntland meelo ka mid ah, xubnahooda baarlamaanka ay ku leeyihiin ma waxaa lagu dooran doonaa Kismaayo, ma Cadaado mise Garowe? Sidee loo qaybin doonaa qabaa'ilka kala degan gobolada?
Hadday tahay xaaladdu xaaladda 4.5, qaabkii 61-ga oday ee 61-ga xildhibaan ayaa loo qaybinaya. Ee qaabka lagu cusub ee golaha sare ah waa markii loogu horreysay. Inkastoon aaminsanahay in golaha sare kuraas lagu soo dari doono oo gobolka Banaadir ilaa 5 kursi ilaa 6 kursi laga siin doono, 60 gaarsiin doono. Ilaa iyo hadda waxaan u malaynayaa qabaa'ilada u badan Jubbada Hoose ama kuwa u badan Jubbada Dhexe ama kuwa u badan Shabeellada Hoose ama kuwa u badan Baydhaba iyo Bay, qaabkaa unbaa la siinaya. Marka qabaa'il kasta meel buu ku badan yahay, marka meesha uu ku badan yahay buu kuraastiisa ku heli doonaa.
Maxamed Caalin oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, khadka taleefonka Finland ayuu barnaamijka dabagalka wararka igala qayb qaadanaya. Aadaa umahadsan tahay. Dekadda magaalada Muqdishona waxaa maalintii labaad qayb ahaan xiran shaqada dekadda, kadib markii muran dhinaca maaliyadda ah uu soo kala dhexgalay shirkadda la yidhaahdo BGM oo ka shaqeysa ilaalinta tayada waxyaabaha kasoo dega dekadda, oo kol dhoweyd dowladda Soomaaliya ay arrinkaasi u xil saartay. Ganacsatada oo maanta warbaahinta kula hadlay Magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen in arrimaha la isku hayo ay intooda badan ay tahay arrimo la xiriira dhanka canshuuraha laga qaado, iyada oo lacaga ay ku sheegeen in aysan qaadi karin ay shirkadani kusoo rogtay. Dekeda magaalada Muqdisho waxaa maamusha sharikadda Albayrak oo laga leeyahay dalka Turkiga. Ganacsatada ayaa shirkoodii jaraa-id waxa ay ka soo saareen war-saxaafadeed ay uga hadlayaan dhibaatada jirta iyo sida ay iyagu u arkaan in lagu xallin karo.
Ganacsatada gobolka Banaadir, ayadoo weliba intaan in ka badan lacagahaasi marin system dowladeed, laakiin kuwaasoo shati dowladeed lagu qaado. Ganacsatada gobolka Banaadir waxay ka cabanayaan culayso hor leh oo soo kordhay, ayadoo dekedii Muqdisho isu beddeshay meel cid kasta oo hunguri ka gala una soo shaqo tagta lana timaada qandaraasyo la magac baxay ii dulsaar aan ka qaatee, oo dhammaan ayna dan ugu jirin dowlad iyo shacab Soomaaliyeed, ayna ku danaystaan shakhsiyaad isku xiran oo ku raadinaya qaab dowladeed. Mashaariicdaasi guracan waxaa ka mid ah number 1, kan ay wadato shirkadda BGM oo ah in konteynar kasta oo kasoo baxay, kasoo degayo dekedda kana baxayo dekedda Muqdisho laga qaado lacag dhan $70. Kan ay wadato shirkadda Somtax oo loo bixiyey dekedda qalalan. Namber 3, miisaanka yaalla dekedda Muqdisho oo lagu miisaamayo alaab ka timid suuqyo caalamiya oo culayskoodiina la yaqaano, iska caddahay, wax walboo ku qoran kiilaadkiisa. Culaysyadaani waxay sababeen sicir barar ku yimaada badeecada kasoo degta dekedda Muqdisho, lana tartami weyda mid kasta oo kasoo degta dekedaha kale ee waddanka, ayadoo badeecadii dhaafi weyday labada kontarool ee magaalada Muqdisho, ayagoo laftooduna noqday jagboyntiyo lacago badan lagu qaado. Waxaa ganacsatada gobolka Banaadir soo jeedinayaan ayna codsanayaan in si deg deg ah wax looga qabto arrimahaas oo aan soo sheegnay oo saameyn weyn ku yeeshay nolosha dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir. Baaqan waxaa ku saxiixan guddoomiyaha suuqyada suuqa Bakaaraha.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu isweydiin doonaa dhaqaale ahaan sida ay dekadda iyo shirkadaha ka shaqeeyaba ay u kaabi karaan dhaqaalaha dalka, iyada oo shirkadahan badanna ay halkaasi ka wada howlgalaan. Balse aynu dib ugu laabano ganacsatada qaar ka mid ah oo iyana warbaahinta la hadlay kadib markii war-saxaafadeedkan ay soo saareen.
Shacabkii waa aragteen, waxaad markhaati ka tihiin reer Muqdisho iyo Soomaaliya waddooyinkay dhisanayaan. Waxay dhisteen waddada Bakaaraha, Bakaara dhex marta, waxay dhisteen waddada Sayidka iyo Howlwadaag, waxay dhisteen waddada Soobe iyo Wadajir, waddadii wadnaha oo maqalbi caasim ahayd gabagaba ah oo isgoyska sii maraysa, isheeg maxaa la yidhahdaa, ee gabagaba ah. Waxay diyaar u yihiin waddooyinka kalena inay dhammaystiraan. Dadkan marka waa dadkii ugu talagalay inay waxooda, iyagoo dhibka ganacsatadu soo sheegeen oo hore ay qabaan, ayay haddana waxay go'aansan inay shacabka wax ku celiyaan, si ay shacabku u dareemaan ganacsatadooda inay u turayaan, waxa ay haystaan wax uga soo celinayaan. Waddooyinkaas waxaad markhaati ka tihiin saxaafadda iyo baahdan meeshaan fadhisa iyo dadka maaragtay reer Muqdisho iyo Soomaaliyeed waxay markhaati ka yihiin waddooyin go'naa oo dhowr iyo 20 sano aan la marin, biyo gooyeen, qashin qub ahaa, maanta inay yihiin waddooyinka lagu faano casriga ah, waddooyinka caalamka ugu dambeeya. Marka waxaan dhihi lahaa cidda ay qusayso dhibkan haysta ganacsatada, ganacsiga keliya maaha, dhibkan haysta reer Muqdisho, cidda ay qusayso oo mas'uuliyaddaas sheeganaya ama leh inay arrintan si deg deg wax uga qabtaan waa qaylo dhaan.
La isugu yimid oo ganacsatada gobolka Banaadir iskugu timid oo ay shirka jaraa'id ka qabanayaan, wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyin la soo gudbaanaaday ganacsatada gobolka Banaadir. Dhibaatooyinkaas waa dhibaato, waa wax ku saabsan marka koowaad, mar waxay noqon karaan cadaalad darro, oo waxay tahay markii hore waxaa saarnaa canshuur qaas ku ah ganacsatada gobolka Banaadir oo aysan la qabin ganacsatada kale ee Soomaaliyeed. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, waxay ahayd dalka bacdama ganacsatadu dalka uusan xuduud lahayn, isku furan yahay, yacni midda ugu dekedaha ugu sheega ka soo baxdaa ay meel walba tegayso. Waxay ahayd markii in wix alla wixii dowladdu dowlad Soomaaliyeed bacdama ay tahay Wax alla wixii ka soo baxaa inay saameeyaan oo ganacsatada Soomaaliyeed ay wada qabato. Taasi waa dhici weyday. Canshuur cadaalad darrahay qabeen, way aqbaleen oo way dhiibi jireen. Waxaa lagu xijiyey wax alla wixii hay-ad dowladeed ahaa oo waagii dowladdii dhexe shaqay jirtay ayaa haddana lagu soo fasaxay, suuqyadoodii iyo jidadkii iyo wax walba iyagii waa lagu soo fasaxay. Intaasoo dhibaato ayagoo qabay ayaa haddana waxaa ku soo kordhay kabaniyaal ajnabi ah oo dowladda intaa odhanaya dowladdu irsiyaal soo siiday oo yacni culays labaad oo xoog badana. Waxaa weeyaan kabanigan hadda Albayrak waa kabani ku qaasa dekedda Muqdisho, kama jiro dekedaha kale ee ganacsatada Soomaaliyeed ka adeegtaan kama jirto, tanuu qaasiya saaran yahay. Ayadoo taas yacni service qaaliyana qaada oo serviceka uusan ahayn mid jaban uusan ahayn oo lacag fara badan yacni qaadaya, taas iyadoo ganacsatadii la daalanaa ayaa haddana waxaa lagu soo daray mid laleeyahay BGM oo iyaduna haddaan la kurayo culayskeeda wadata. Waxaa lasoo ma jiraan dekedaha kale, iyaduna ma jirto, kabanigaasi kama jiro, waa Muqdisho haddana lasii dul saaray ganacsatadii. Waxaa haddana la keenay deked meel la leeyahay xaggan oo kale oo iyaduna aan dekedaha kale ka jirin oo laleeyahay waa deked alaabta qalalan oo deked qalalan la leeyahay ayaa la keenay. Waxay wadataa culayskeeda iyo qarashkeeday wadataa. Waxaa oo dhibaatooyina waxaa usii dheer ganacsatada gobolka Banaadir in ganacsigooda meel u baxo ama u bixi karaa aysan jirin, jidadku ka xiran yihiin, isbaara wareeriday. Intaas ganacsatada bixinaysa wax alla waxaa canshuur ay bixiyeen oo dowladdu ay saartay wax uga soo laabtaahi ma jiraan. Adeegii guud looma qabto, jidadka looma suubiyo, caafimaad looma suubiyo, magarani tacliin looma waxeeyo, dhammaan wax u soo laabtaa haba yaraatee ma jiraan. Amni ma jiro oo 100% ah oo waxay ku socdaan tawakal calallahi ganacsatadu ku maraan. Intaas ma garanaysa oo dhibaataa ayay qabeen.
Waa hagaag daawadayaal, khadka teleefonka magaalada Muqdisho waxaa ku jira Doctor Cabdicasiis Axmed oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha. Kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka. Marka laga hadlayo sida ay dekedaha u shaqeeyaan, ma jirtaa in dhowr shirkadood oo dhowr adeeg kala qabta midba meel ay wax ku qaadato, mise nidaam u dhexeeya oo hal mar qofka ganacsadaha ama wax la soo degaya wax looga qaadi kara ayaa jira? Doctor Cabdicasiis, may maqli kartaa? Waa hagaag daawadayaal, dib ayaynu ugu soo laaban doonaa. Waxaan dib ugu laabanaynaa mar kale hadduu eebba idmo war-saxaafadeedka ay soo saareen guddiga ganacsatada gobolka Banaadir, innaga oo isku dayi doona in aan khadka teleefonka mar kale Doctor Cabdicasiis kusoo helno.
Ayadoo weliba intaan iyo in ka badan lacagahaasi marin system dowladeed, laakiin kuwaasoo shati dowladeed lagu qaado. Ganacsatada gobolka Banaadir waxay ka cabanayaan culayso hor leh oo soo kordhay, ayadoo dekedii Muqdisho isu beddeshay meel cid kasta oo hunguri ka gala una soo shaqo tagta lana timaada qandaraasyo la magac baxay ii dulsaar aan ka qaatee, oo dhammaan ayna dan ugu jirin dowlad iyo shacab Soomaaliyeed, ayna ku danaystaan shakhsiyaad isku xiran oo ku raadinaya qaab dowladeed. Mashaariicdaasi guracan waxaa ka mid ah number 1, kan ay wadato shirkadda BGM oo ah in konteynar kasta oo kasoo baxay kasoo degayo dekedda kana baxayo dekedda Muqdisho laga qaado lacag dhan $70.
Waa hagaag daawadayaal, Doctor Cabdilcasiis iminka ayuu nagu soo biiray, waynu idinka raaligelinaynaa qadarka yar. Kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka. Marka laga hadlayo sida ay dekedaha waaweyn ee caalamka u shaqeeyaan, ma jirtaa nidaamkan dhowrka sharikadood ee isdul saaran oo midba ay adeeg qabato, islamarkaana midba goonideeda lacag loo dul saaro badeecada soo degta ama la celinayo, mise waxaa jirta nidaam isku keena oo qofka ganacsadaha uu hal meel wax ku bixin karo?
Waa mahadsan tahay, waan ku salaamaya adiga iyo daawadayaasha intaba.
Waxaa muhiim aha ugu horeyn horta in hoosta laga xariiqo. Dekeduhu waxay ka mid yihiin iyo airboorada iyo waxyaabaha lamidka ah calaamadaha ama astaamaha ee qarannimo ee dal uu leeyahay. Dal inuu marka dekadihiisa ama airboortkiisa inuu ku wareejiyo shirkado ajnabi ah, waxay calaamad hoos u dhigaysa waaye calaamadihii madax banaanida. Laakiin waxaa dhici karta mararka qaarkood dalku inuu ku qasbanaado sababo gaar ah, masalan isaga oo manage gareyn waaye ama maamulkeeda ama mushkilada qabsada, in xal loo raadiyo marka in kombaniye ajnabi ah ay dekedaha ama airboorada, dabcan hadda mawduuca dekedaha unbaa laga hadlayaa, horumar in lagu sameeyo, la maalgeliyo. Dawladuhu haddii awoodi waayaan way ku wareejinayaan kombaniye kaleento. Laakiin markii meeshaas ay xaaladda joogto, waxaa laga maarmaan ah dawladdu in ay la timaado la xisaabtan dhab ah dadka. Laba qodob ayaa meesha ka imaanaya oo ah: qodobka koowaad, kombaniyada la wareegaya dekadu waa in ay si sax ah oo maamul wanaag uu ku jiro ay ula dhaqmaan dalka, dadka u dhashay ee muwaadiniinta ah. Lacagaha la qaadayo hadday yihiin lacagaha canshuurta ah oo ay leedahay wasaaradda maaliyadda ama lacagaha serviceka ah ee dekeda laga qaado, waxaa qurux badan in hal meel ama hal xafiis ay kusoo wada dhacdo si qofka ganacsada, sababta qofkani wuxuu leeyahay waktigiisu waa qaali, maxaa la dhihi jiray, wareega iyo waxaas o dhan waxay baabi'inayaan. Marka markii qofka ganacsadaha ee dekeda alaab uga soo degto, in alaabtiisii oo si nadiif ah loogu soo dejiyey, wixii kharashaad ah ugu badnaan laba meelood oo ah ama wasaaradda qaybteeda canshuuro ah iyo wixii service ah oo dekeda ku saabsan. Laakiin qofkii ganacsadaha in la yidhaahdo meel heblena waxbaad kusoo dhiibaysaa, meel heblena waxbay kusoo dhiibaysaa, meel heblena waxbaad ku dhiibaysaa, waxay sii kordhinaysaa oo keliya xanibnaanta iyo alaabta inay si dhaqsaa uga soo bixi weyso meeshaasi, taas oo costi ku ah ganacsatada. Ogowna, mar kasta oo ganacsatada uu costi uu ku kordho ama qarash uu ku kordho, qarashkaas wuxuu dul saarmaya muwaadiniinta qaybahooda weliba ugu sii daciifsan oo aan awoodi karin alaab qaali inay iibsadaan. Saa daraaddeed marka waxyaabahan lacagahan dheeriga ah ee meelaha kala duwan lagu qaadayo, kow, ganacsataday culays ku tahay; laba, muwaadinka labaad ee Soomaaliga ah ayay culays ku tahay.
Hadda arrinka taagan waa shirkad ka shaqeynaysa ilaalinta tayada waxa kasoo dega dekedda. Waxaa laga yaabaa in adeeg ku cusub inay tahay ganacsatada, isla markaana si kale marka loo fiiriya noqon karta inay xakamayso waxyaabo badan oo aan ku habboonayn in Soomaaliya la keeno, in la iska soo geliyo. Dhanka kale marka laga eego, ma laga yaabaa in ganacsatadu aysan ahayn waxa ay ka hadlayaan
su-aasha kale intaadan u gudbin, qodobkan ah combanigan cusub ee loo dhiibay dhinaca tayada, su-aal ayaa ka muuqanaysa isweydiin mudan. Haddii dawladdu ay u baahato in tayada la kormeero, waana loo baahan yahay, waa laga maarmaan tayada wax dalka soo galaya in la kormeero. Kormeerka markii la qaadayo, marka combaniga wax kormeerayo, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: ma lacag uu qaadayaa mise waa company lasoo kareysay oo qandaraas iyo wax kula jira dawladda ama combaniga meesha mas-uulka ka ah oo lacaga go-an lagula soo heshiiyey oo isaga tayada iyo quality inuu baaro u yimaado u taagan oo keliya, mise combanigu quality markuu baara cidda quality uu ka baara ayuu lacag ka qaadaya? Su-aashaas waxay u baahan tahay in calaama su-aal weyn la saaro.
Ma iyada lafteeda miyaan la isweydiin karin ganacsatadu inaysan ahayn $70 containerka combanigan uu ka qaado, oo ay ka cabanayaan in combanigan uu joojiyo waxyaabo badan oo la iska soo gelin jiray Soomaaliya?
Laba aan u kala qaadaynaa. Markii company loo xil saaro inuu tayada uu kormeero, waxyaabaha aan la soo gelin karin dalka waa la sheegaya: 1, 2, 3. Waxyaabaha aan wadanin ruksada rasmiga ah ama aan combanida ay kasoo baxeen aan la ogeyn ama tayadooda sida caalamiga loogu talagalay ka hoosey, kulli waa la celinayaa. Laakiin su-aasha adiga aad qabto, ganacsatadu ay qabaan, qof walba oo Soomaaliya isweydiina waxay tahay laba shay aa isdul saaran. Tayadu waa in la baaro, wax alla wixii aan dalka ku habboonayn waa in la celiyo, waa sax, munaasib waaye. Laakiin lacagta la qaadayo heshiis ma lagu ahaa, ma laga wada hadlay? Kombaniyada wax baaraya ee quality baaraya lacagta ma ganacsataday ku leeyihiin, ma dawladday ku leeyihiin, ma kombanigii dekeda maamulaya heshiiska ayaga lasoo galay ku leeyihiin? Haddii qadiyadaas marka haddii aan la cadaynin oo dawladdu ay ummadeeda si sax ula hadlin.
Waxaa ka imaanaya isku dhexyaac iyo walaaho fara badanaa ka dhalanaya halkaasi, dadkuna way wareerayaan xaqiiqatan.
Waxaa jira dekedaha Soomaaliya, Muqdisho waxaa maamula shirkad Turki ah, Berbera waxaa laga hadlayaa oo baarlamaanka Somaliland horyaala in Imaaraad loo dhiibo. Galmudug iyo meelo kale waxaa jirta in wadamo kale oo Ciraaq iyo iyaga laftooda burbursan la hadal hayo. Kala duwanaanshaha shirkadahaas maamulaya sidee ayay tahay in wasaaradda maaliyadda ay ula macaamisho marka laga hadlayo jaangooynta badeecooyinka kasoo kala degaya?
Aad waad mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah in la isweydiiyana u baahan. Dalku haddii dawladdu waxaa laga rabaa dekedaha dalka oo dhan, federaal dalka ha ahaado, states kala duwan ha jiraano, laakiin lacagaha canshuuraha ee la qaadayo ee customiska iyo serviceka iyo sida dekedaha loo maamulayo waa inay isku mid noqdaan. Haddii ay soo bixi weyso, waxaa meesha ka baxayso qodobkii markii koowaad aan ka dhawaajiyay ahaa madax banaanida dalka iyo sovereignty wax loo yaqaano ayaa meesha ka baxaayo. Waxaa soo baxaysa marka state walba sida dal madax banaan inuu ciduu rabo heshiis la galo. Dekeda Muqdisho hadda waxyaabaha laga dhawaajinaya waxaa kamid ah maraakiibta ku xirnayd inay gobollo kale u dhaqaaqeen. Marka waxaa imaanaysa marka in dalka uu u dhaqmo sidii hal dal waxaan ahayn oo kaleento. Waxa mar kasta ay saas dhacdana madax banaanidii dalka halis ayay ku jirtaa.
Doctor Cabdicasiis Axmed oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha, khadka taleefonka magaalada Muqdisho ayuu barnaamijka dabagalka wararka ugala qeyb qaadanayay. Aadaa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaanan gebi ahaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dabagalka wararka caawa. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo saaray, halkana kasoo jeedinayay. Dhanka farsamadana Cabdirasaaq Moqosle iyo Cali Naaji oo Muqdisho jooga iyo Alfaqi oo London jooga ayaa barnaamijka farsameynaya. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika 10:05 marka ay soo gaartana, nabadgelyo.